Saasaa dhahday haa, markaas way fahantay maano.
Ah, markaas kadib way carartay, saaxib.
Wallahi bilahi talaa, waa kana ummadii qofkii dhahaa waxaan caawinaa gasoo siina, dadkii oo dhan cagajiid waa hadda.
Gas bisa.
Wax kasii daayay laayiin.
Qaaraa nagu soo kala fireenaabe gas gasaa roon moogtaa.
Sug, waa soo qabtay bale, waxaan soo qabanaa.
Maxamed.
Sug sug, waxaan soo qabanayaa.
Online bangi aan ku furi karaa. Uber soo download garayso, Uber raqiis.
Wixii dad kale oo ka hortegi karana mala in la helo waay Soomaaliyey baaqa lagu soo dirayo waxay
Diyaar ahay, markaa ii baahato ii sheeg ya, ani diyaar ahay.
Ah, okay, waa diyaar. Aniga Maxamed waa kanahay. Maxamed, wallaahi judaana keliyaha kuu haray. Aaway dadkii dhahay waxaan qabanaynaa, waa ku garab taagannahay?
Asna meeshuu joogo markii la ogaada sugina taliya.
Asaga timihii tintiisa lama helaayo dee, adiga waxaa waaye raadkaaga la helaa maano.
Ah.
Lama asaga wax lagama qaadayo. Kulley arrintan waa arrin cajiib ah. Reer Toronto marka meeshan waa joogaan, wax ay ka sheegi karaan xataa male, way baqayaan.
Waa inay caawiyaan ay diidan yihiin, way
Dadkan in la taagay ma dhici karto abti kulli.
Way may way dhici kartaa.
Jidaan.
Iyaga cararaay, iyaga cararaay.
Maya.
Cararaay.
Maxamed aan dhiirab in la taaga ma dhici karto.
Wallahi ma og taliya wax lagu sameey haddii lacag.
Okay, Xabiiba waa ku soo qabanaa. Xabiiba soo qabsa, maanta dhan waxaa soo diraysaa mana soo qabsanaysid. Naga daadee Xabiibo, hana qasine. Xabiibo adigi miyaa mise qof kale waaye? Niyow ee Abujidaana soo dhawow. Kolley wax walba waa og tahay, wax kugu sheegan ma lahan. Aniga ninkan intuu jiranaa macnaha message iyo fariin iska kooban aan u diraayay laftigeyga. Aniga waxaa waaye culeysaa isoo fuulay dhowr mar live waxaa idhi niyahow ma samay kari, ma fahantay? Xalay waqti ugu dambaysa waa wada hadalnay. Aniga marka culeyska soo saara maaha ma lii taagini, meel walba dacwa liiga dhigay, guri iyo ehel iyo qaraabo oo dhan aa liigu soo kacshay, ma fahantay? Oo intaas dacwo ah. Laakiin aniga waxaan geystay oo iyo waxaan dhib ma leh. Xataa qofkii muslimka hadduu jirado waa inaa bariidi karto, dembi maaha. Hadda programkan bariidin waayo, bariidina u furo, bariidintan in lagu qabsan karo ma umalaynayo. Qofka biniaadamka see tahay, ma fiican tahay, waa muhiim. Niyow hadda waxaan soo saa'idan waa maqashaa, bal warbixinta guud aawe wixii ilaa wixii la sugaayay inay wax noqdaan. Dadkana waa soo qaban kartaa intaa taqaano, ani ma wada aqaan. Marka Jidaan adaan ku siinayaa, soo dhowow suldaan.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa salaamintiin dhammaan walaalaha inta kor saaran, inta hoos joogto. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Horta hore waxbaan clarification ku sameynaya, ma fahanti? Waxaan clarification ku sameynayaa oo soo noqnoqdo waxyaabaha ku saabsan documentationka Canadian boy. Ilaa amar dambe ani Canadian boy baan isticmaalayaa, waayo magaciisa waxaa la yidhahdaa ninkaas Zoe Kashif Mohamud. Marka maadaama uu ku adag yahay inta magaciisa aad la qabsanaysiin, waxaan isticmaalayaa magacaas.
Sameynaya waxay tahay, ninkan waddankuu ku dhashay, qofka waddanka ku dhashay wuxuu helaa waxa la yidhaahdo birth certificate, warqad dhalasho. Citizen ma helo, basaboor uma baahna. Waxa ninkaa ka maqan sharci ma ahan. Ninka waddanka u dhashay sharci uma baahna, ninka soo galootiga sharci u baahan, anigii adigoo kale. Absolutely. Marka inaan isla fahnaa fiican oo waxa la soo celcelinaya sharciga canuga, sharciga canuga, sharciga canugaan kama maqna. Waxaa ka maqan documentation. Qofka Kanadiyaanka oo caddaanka ah oo asalka ah oo farac ka farac meesha joogay wuu weyn karaa documentigaas. Asagoo qurbaha vacation u aado ayuu ka lumi karaa, waa laga xadi karaa, waa ka guba karaa. Kadib wuxuu u baahan yahay process inuu aado, inuu apply gareeyo first birth certificate-ka. Kaa markaa hesho, wax walba oo kale waa fududaanaya. Weli waxaa laga yaabaa within week inaad rest ku heshid. Waxaa ka mid a kaarka lagu shaqeeyo oo ah social security. Waa qofka shaqeeyo sagaalka number oo canshuuraha looga jarto waayo. Wuxuu u baahan yahay oo haddana xaraysanayaa waxa la yidhaahdo, oo kaas ka horeeya weliba, health cardka, kaarka caafimaadka. Caafimaadka maadaama universal uu yahay, at the same timena kaarkaas uu ka fiican yahay ka kale. Ka kale sawir ma laha, kaarka caafimaadka sawir uu leeyahay, identity uu kuu noqonayaa iyo idea aad meel kasta taagan kartid. Waayo picture buu leeyahay, magacaaga, adresskaaga iyo dhalashadaada ku wada qoran. Meesha waxaa ku haysaa birth certificate iyo health card. Labadaas haddaa haysatid, meel walba oo xafiisa oo wax kaaga xirmaan labadaasaa furayso. Kow maxaa ka ah? Banki account naa furatid, way kuu furaysaa. Labo maxaa ka ah? Haddii aadan shaqayn, lacag oo qof kasta oo aan shaqayn la siiyaa jirto oo ceedha ah, waad ku xaraysan kartaa inta aad shaqo ka helaysid, waxaa ku noolaad si laguu sii siiyo. Labadaas idea furayso. Haddaan meeshaas istaago oon sii dhaqaaqin, Maxamed ilaa ay hadda intaas ma helin. Isbitaal ma aadi karo. Dadaa dhahay isbitaal waa aadi karaa. Nonsense.
Dadaa shaqo ka hadlaya, dadaa shaqo ka hadlaya. Dukaan waxaa ka gadanaa lidhaa ID kan.
My ID kan waxaa lagu yidhi waxaa gadanaysa ku xiran tahay. Marka inaan hadlaa ay u qasbaya. Waxaa gadanaysay waxyaabaha qaarkood waxaa lagu leeyahay ID kan si loo arko age-kaaga. Laakiin wax iska normal ah kaar ma la isweydiiye Canada, laakiin waxyaabaha oo aa jiro kaar la isku weydiinaya waayahay.
Waa wada naqaanaa, ma fahamtadi.
Kor u baxay adiga no.
Tani waxaas kor uga baxaa lagu dhahay, faham xisaabaadka kor ka goos haa. Barnaamijka noo wad.
Wallahi.
Ha, marka Shaqo aad iyo muxuu ahaay, isbitaal muxuu aadi waayey, canuga xanuunsan uu iska aadi waayey iyo waxaasoo dhan, ceer muxuu aadi waayey, canug maxaa lacag loo siiyo, maxaa lacag loogu aruurinaa iyo ninkaan $1 Canada ma siin.
Ha, iska fahma.
3 wiig waa dhaafay ninkan. Wuxuu bisha tegey 25, 20, 10-kii bishii January uu tegey. Maanta bisha meeqa waay? 31 mo 21. Maanta 22 u tahay. 22 days uu Canada joogaa, $1 jeebkiisa lama gelin. Laakiin wuxuu cunaa la siiyey, wuxuu cabaan baa la siiyey. Markuu xanuunsadana isbitaal saxa oo lagu jeegaray waa la gey waayey, sababtoo ah kaar caafimaad ma haysiyo. Lacagna in lagu baxsho hadda lama doonayo, ilaa uu dhacay oo la xambaaray isagoo suuxsan, lagu qasbanaaday inuu suusan ugu dhiman inay geeyaan isbitaalka weynaa. Masi wanaag halkaasuu wuxuu ku helay check up iyo takhtar inuu arko iyo social service kala duwan iyo takhaatiir kala duwan oo psychiatrist uu ka mid yahay, Iyagoo kala noocyo badan inay meesha ku siyaartaan isxaan la'aan. Community qaar ka mid a meesha waa ugu imaadeen. Waxaa hadda lagu soo celcelinayay ninka locationkiisa la ogaada. Locationkiisa waxaa lagu ogaanayaa ninkan isbitaal buu galay. Isbitaalka markaa geshid dad baa imaanayo, dee dadkii baa sheegay. Maanta waxaa isla wareegaysa sheeko khaldan. Dadkii isbitaalka ugu yimid baa ninkan sheegay meeshuu degan yahay, period. Meel kale ayaan laga raadin. Sixira lagu helay, sixir wuxuu joogay 2 usbuuc, maxuu soo heli waayey? Ani soo hela hadda, anaa sahlana Afrika idila joogee, isoo hela. Sixirka adeegsadii ani isoo hela. Naftaa idinka bixi rabtaa saa inay heshaan, naftaa idinka baxda ogtiini, ani isoo hela. Marka ninkan dadkii u yimid oo weliba annaga aan ka digno dhaanayaan loo tegin baa dad indha adeeg u tageen meesha. Waataan idin dhahay midhaxaas inaan sheegaa laga yaabaa. Iyagiyaa sheegay iyo kuwa ayaga usii sheegana sheegay. Anaa idiin sheegaya, waan aqaanaa weliba dadka sheegay, laakiin la sheegaye maa loo taga ninka meesha waa meel dowlade, meel riwaayad taal maahane. Dhakhtarka professionalka u yimid, dhakhtarka professionalka u yimid, waxaan ka dhamaanaya male. Caadi iska dhig, aniga qofaa magaciisa sheega maa jiro. Caadi iska dhig saaxib. Aniga 60 jira ayaa maamuli kara, aniga cidii maamuli karta malahan.
Macnaha maxaa u sheegay camala hadda jaal u leeyahay miya?
Ma iska dhaafad, cidaa magaceeda sheegay maa iga maqasheen? Cid magaceeda ma sheegay aniga.
Maya, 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 laakiin
Dad badanaa yimid, wadaadaa yimid aniga aan keenay oo qur-aan ku akrinaya, masaajid ka socdaa yimid.
Maya, laakiin dadkaas waa ogtahay, waxay dhaheen afaarahan waa ka baxan, social media aan la keenin.
Niyo Social media qof magaciisa aan sheegay aniga?
Laga qalay.
Caadi iska dhig niyo, aamus adiga, adiga aamus adiga, caadi iska dhig saaxib, caadi iska dhig. Nin la aamusi kari miya aniga? Iska aamus adiga. Haddaan sii socon adiga magacaan sheegaa wallahi haddaa isii wadid.
Maya, hadda waa Maya.
They put you risk and they put us risk, so please back off.
Maya.
Anaa ma sheegayo, ma sheegayo.
Asaga macnaha Maxamed inuu sheego Maxamed inuu sheego maaragtaa?
Maba sheegayo, laakiin waxaan ku dhahay- Waxaa sheegaan ku dhahay, dadkaasaa sheegaan ku dhahay, bas ma ogyihin qof magaciis ma sheegin aniga. Waa is ogyihiin, sababtoo ah procedural raacayay Xasan. Xasan ma maqle?
Si toosa.
Procedureki la raacayay markaa adiga aad jibisid maxaa dhacaya?
Waa jaba, waa sheekada, waa
Xasan, adiga hadda Xasana anoo isbitaalka ku keenin, haddaa isbitaalka adoo jooga ninkaan dul istaagan lagu imaada, ka waran? Iiga waran Xasan.
Waa la sheegay dee.
Gabadhan yaahu ah oo ninkaan dul taagan haddii loo yimid, ka waran? Cid u sheegta male.
Wallahi waa la yaabanayo.
Cid imaa u tiri malahan, waxaan u nimid iyadoo ninkaan dul taagan. Soo ninkaan ma dili karin marka, soo ma sumayn karin, soo sixir uma keeni karin.
Hadda jaa dadkaas inay wax u keeneen ee tintaan daadato ma dhici karto niyo.
Ninkaan tinka ma daadin markaas, ninkaan markaas waa roonaa.
Ee markaasaa la taabtay dee. Aniga hadda filinkan hadda ii soo baxoyaa. Salaamta salaamo.
Ninkaan balaayo uguma horreyn ummadda u timid, balaayo uguma horreyn aan ku hadda ku sheega aniga. Ummad baan waxaan ka ilaalinayna 3 usbuuc, wixii u yimid balaayo u keeneen.
Gacantaa la saari karaa, biyaa loo keeni karaa. Ninkan haddana maskaxdiisa ma joogin saan qiyaasayo.
Ma joogin. Waa arkaya laakiin.
Bese war maa wadanaa marka ya.
Waxa waa arkaya, indhaha waxa waa ka arkaya ninkaan.
Dadkii ma xasuusayaa marka kulligood?
Waa la yaqaanaa dadki.
Laakiin waa sheegeen intay rabeen way ka gaareen.
Marka almuhim kolley dadkii meesha yimid aa sheegay locationka. Ogaada dadkaas.
Maxamed seetaha ku filan, madaxa gacanta lagu saaraa, seetaha.
Aniga hal qodob baan sii sheegaa, si fiican aan qodob sheegaa. Dadkaas way yaqaaneen locationka ninkan uu degan yahay. Isbitaalka maahana, xataa waxay yaqaaneen meesha uu degan yahay.
Okay, Abu Jidaan, dadkaas aa u jeedid yay ka heleen informationka?
Annaga naga helay kale, asaga ka helay, anaga helay. Dadaan u geyna waa asaga, ninkaan dadaan u geyna waaye oo uu tagaya, caadi uu tagaya soo intuusan isbitaalka gelin, intuusan isbitaalka gelin dad u tagaya waayaan ku dhahay.
Labadiina Adiga ma kuu sheegi jira dadkaas? Ma la ogeed bas asaga beri?
Aa, waa la ogaayaan ku dhahay. Laakiin ani isbitaal imaada iskuma ogeyn.
Haddana intay joogaan hadday rabaan.
Waa joogaan, maxay joogi waayeen? Muhiimadda ka raacaynaa marka, Xasanow.
Subxaan Allah, subxaan.
Xasan, muhiimadda ka raacaynaa qodobkaas marka oo see lagu ogaada meesha la ogaa meeshii Soomaali oo dhan waa timid. Awalna dad very limited ah oo saddex qofood lala shaqaynaya.
Oo degan.
Meesha markii marka ay noqotay jaanta roon waa taqaanaa, saas mawjado u imaadeen.
War shamsiyaa lagu qaaday.
Sida caadiga ah. Marka muhiimadda hadda waxay tahay, Xasanow, Ninkan hadda daktarka kolley la hadlay waa uu u sheegay waxba qofna ha ka cabsanaan yidhi. Canada joogtaa, qof alle qofkaa ka shakiso waa la report gareynaa, waa laga adeeganaa, xataa ka shakisaa la yidhi.
May, laakiin mid ogow ah, hadda midaan sixirka ah khatar ah. Aniga asagoo waxba la taaban ninkan loogu la salaamayo, korkiisa la taabanayo, subaxina tinta ka daadanayso, wareer wareer ku dhacayo, taas xataa dhib weynay leedahay.
Waxaas qur'aan horta wixii oo jinni iyo sixir iyo insi iyo balaayadiis iyo masi iyo cayn iyo waxaas dhan horta wax ka adagaa hayna anaga.
Midda kale dhegeyso, ninkan dad baa la isku diray, dadaa aa la isku diray, labadii waalid waa la isku diray, salaanta heeska qaadina camal inay adinkini soo dhex galaan xataa waa isku dayayaan mogta.
Of course.
Dadka jinkaan sheegaa.
Of course.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Inkastoo dad Ilaahay dhaqaan aan nahay oo u baahnayn inaan
Xasan, anaa hadda kuu sheegaya taas waaba kuu sheegaya, way dhacday. Ninkan iyo aniga dadaa inay madaxa isku engeliyaan sameeyeen.
Muran madin dhex maray.
Big time.
Maxamed waa lagaa dareemaa laakiin xoogaay.
Aad iyo aad weli wuu difaacaya mujeedidu.
Ha, macnaha ninkaan
Ninka geesiga waa taqaanay, waa jilcay, waa jilcay.
Dadkii mau leeyahay ayaka maaha, macnaha waa
Laakiin dad kale uu xoog badan yahay, dadka u xoog badan tahay jooji qof walba sin dadka sin saas ka dhig dadka. Qofkii afaaraha soo galo oo ka bixi waayo waxaa waaye birta saarsan.
Laakiin hadda Fiiri, dad qaaraan u jeedaa adiga aa aragto asagan oo arkina aan jeeda aniga waxba hadda aan u jeedaa oo leeyahay dad ha dadkaas hadda weli jaaniskaas
Qaaraa hoos ka niikinayo hadda, qaaraa hoos ka niikinayo, qoraalo qorayo.
Oo asaga hadda wuxuu leeyahay hadda asaga Maxamed aniga
Ma jeedo qoraal maa ku dhigaa mogtahay.
Waa u jeedaa qofaaba Abujaana qofaaba iska kaa haysto ku caynooyo meesha dhex fadhiyaaba.
Gacmaha iska xir dadkaas ku caynayo.
Dhib male ani, laakiin ha imaan hadhow icafi hay dhihin, cafis ma jiro caytan.
Taasaa ugu yaab badan.
Qof soo furo, laakiin maalintaa kana waxaan dhan waa duuban yihiin. Maalin ani xataa way duuban yahay, waa duubaya. Maalintan Canada imaado, Canada aad joogtid yah ha baryootamin bas. Ani system kaaga adeegan, wax kale kaagama adeeganaya. Haddaa ruwaayad kale keentana, ruwaayadda kale xataa waa lagu yaqaanaa.
Abujaana saa aadi wax u aaminsan tahay u aaminsanaa aniga.
Ani Xamar Jawaan ka Xamar Jab yaa yaqaan?
Waxaan dhahay ha hadlina isdhahay
Xasan, Xamar Jab taqaanaa?
Yaa.
Xamar Jab taqaanaa?
Si toosa wallahi.
Ah.
Wallahi horta jidaan ona Xamar Jajab waa aqaanaa ayaan ku dhihin.
Macnaha anaga sakiin Tobas aan naqaana, mataqaanaa? Sakiin Tobas mataqaanaa, Xasan? Ma xasuustaa?
Toobaas waa aqaanaa haa. Aniga dhihin Xamar Jajab yaan ku dhihin waa aqaanaa, been yaan kuu sheegin. Aniga Wardhiigle yaan ku dhashtay tiyaatarkan waxaan uga jiri jiray maya weligay ma dhaafin.
Warta haddaa tahay Xasan, warta haddaa tahay, Fiiri. Fiiri.
Ma dhaafin wallahi inaana been kuu sheegin. Fiiri.
Warta haddaa tahay waa laga reer magaalsan yahay.
Iskool Macmuud Xarbi aan ka soo baxay. Fiiri.
Wixii xagga kaaxiyaa kaa reer magaalsan.
Beentaa maaha Ani iskool Maxamuud Waa ogahay,
Waa beriyaa kaa reer magaalsan. Xamarjabaa kaa reer magaalsan, Xamarweynaa kaa reer magaalsan, Singaaniyaa kaa reer magaalsan, waxaa kaa reer magaalsan Boondheere, waxa kaa hooseeya dhan waa kaa reer magaalsan.
Maba aqaanibe, maba aqaani. Maba aqaani.
Adna waxaa ka reer magaalsan tahay Howlwadaag iyo Hodan iyo Madiine iyo muxuu ahay maaragtay Dayniile iyo waxaas Yaaqshidi, waxaas aadna ka reer magaalsan.
Adi Hadda fiiri, haddaan ku dhaho miya aaminaysaa Abujidaana? Aniga Wardhiigleyaan ku dhashtay, Maxamuud Xarbi aan iskoolka dhiganayay, dugsiga sare waxaan dhiganayay ee xisaabaadka iyo cabiraadda. Tiyaatarka aan uga digtaa aniga igu diga jiray xaajiyadda, saasaan u raaci jiray. 30 sano kadib 92-diina Soomaaliya waa ka soo baxay. Markaan hadda Soomaaliya ku laabtay, ma i aamine, weligay iyo allahay V Liberia ma maqlin. Hadda markaan tagaa maqlay, weligay ma maqlin. Waxaan maqlay KBB weligay ma maqlin.
Waxay ku dhamaataa iskool Fortuna October ay ku dhamaataa, Xasan.
Haye, weligay ma maqlin aan ku dhahay, ma tegin, ma u baahnayn, gurigeena ma dhaafi jirin Kudhiigle. Ha, Suuq Bacaad iyo waa aqaani iyo Xarar yaalla bes. Markii dambe weliga ma maqlinba because ma u baahneen inaan aado meelahaas iyo Xamar Jajab iyo maba aqoonba. Hadda markaan tagaa aan maqlay V Liberio number 4 hadda aan maqlay.
Xasanow, iskool Blusi iyo Weki ma soo aadi jirin miya? Iskool Blusi dadka lagu toogi jiray waa la fiirsan jiray.
Maba tegi jirin be, maba aadi jirin be.
Bambeyda oo ku diyaarinaysa iyo alaabta soo aadi jirin.
Waxaas aniga tarabuunka Tarabuunka imaa jiri, tarabuunkii waxaa imaa jiri markii oo la maraayo 21-ka October, sbartiibadana looxaadkan waa aadi jiray bes. Marka aa wixii ay u baahan tahay raadinay maahano, maba naqaan bu waxaas adag hadda. Marka niyahow wax la kala qaadayo male, ha, wax la kala qaadayo male.
Marka waa la sahla, waa la
Marka asxaabay
Nimanka marka midaa idiin sheegaa marka caaw sheekada meeshaan ku qorayaa masquulkayaan geysaa tolo waraaye.
Barnaamij inta baan ku qarxiyaa masaxan diinaa?
Maxaa fiirsanayso?
Ku qarxi inta ku qarxi inaan dhegeysanaa rabnaay.
Faraha u taag.
Xagga maan geynaa?
Kuna fiirsanayso.
Kii aan isla ogeyn.
Kuna
Kii aan isla ogeyn.
Faraha u taagan far.
Ha ha.
Kii aan isla ogeyn aan ku dhahay. Barnaamij xaggayga ahaa.
Saasaa qabaano.
Ya?
Saasaa qabaa taliya.
Maxaa qabtaa?
War qarxis inta loogu imaanaa.
Miya? Ah. Ya, ninaa u baahnaa inuu u yimaade. Im diyaarsanaa umalayna sacdaan. Xasanow. Xasan xaguu aaday?
Oo meeshaan muxuu ku leeyahay 91 maa soo gashay Soomaaliya kulaha.
Ah, taasaa weli aniga
Aniga 92-dii aan Soomaaliya ka soo baxay. 91 ma soo gelin. Waa ku dhashtay waana ka soo baxay 92-dii. Aan Wardhiigley ka soo dhoofaan ku dhahay. Meeshaasaan ku dhashaan ka soo dhoofay. Mana aqoon waxaan kale iyo dadka reer baadiyaha ah meelo kale aada. War aniga dadka Swedishka inta degan Stockholm dad aan weligood dhaafinaa jiro. Meesha uu gurigu degan yahay haddaa meesha waxbarasho ku haysato, nolol ku haysato, family stabeena ku haysato, ma u baahnid inaa aadid dee meelahaas sida dadka baadiyaha ka imaada qaraabsalaan lacag doonanayo. Annaga family stabenaan ka imaana, maba u baahnin inaan aan meelaha warwareegno. Saas waaye dadka markuu reer magaal yahay gurigiisa ma dhaafayo, ma ogdo adig stabene family markaad ku dhalatay waaye. Qaraabsalaan ma u baahnid, adeer inaa lacag u doonato ma u baahnid, wixii oo dhan stabena taa mogta, iskoolkii wixii iyo jiifkii baroonigii intee u socotaa. Marka maxaa ani ka doonaa kaas balbalaar? Weligeed maba maqlin be. Haddaa igu horeysa dagaalka markuu dhacay iyo KBB iyo kaas balbal waa yaababa. Maxaa la dhahaa naani tiyaatarka bisa aqaana mugta Xamaray kamid taha lagu dhahaa. Haye, saas waa niyo. Marka wax weyn yaa loo arkin. Ha walaa hadda dad Swedish oo daris nahay weligood ma dhaafin Stockholm, xaafad kale ma yaqaan, gurigiisa, bangiga meesha ka shaqeeyo, wixii oo dhanaa ku yaal. Ha marka Maxamed iyo waxaan ujeedaa adiga programa aa laheedeen saa iniga dareema xoogaa inta waa ka dhigteen. Marka kolley see hadda sii damacsan tihiin? Ma sii joogaysiin mase waxaa aadaysiin xaafadiini? Kolley meeshaan waxaa waaye naarnaar waaye, ma fahanti? Informationka naarnaarka ahaa meeshaan lagu kala qaataa, waana idin furan yahay meeshaan. Marka go-aanka idinkaa iska leh.
Xasanow.
Hadda kahor
Niyo anaga waqtigii aan soo geli lahayn qolkeena horta waa la joogaa kow dhe.
Sax.
Xertina waana sugaysaa, laba dheh.
Labo.
Adiga waqti maxaa kuu haray? Inaad bixayso waa ogahay. Mase waa joogaysaa?
Maya, aniga Horta aniga waa soo laabtay, ma bixi, meel ma u socday, aniga waa soo laabtay. Oo haddeertaan maadaama aan nin iska mawjado badan ahay, haddaad rabtiinna waa joogi kartiin. Muxuu yidhi Xasan Guuleeda hadda kahor? Wuxuu dhahay Soomaaliga markii lagu shiraayay, intaad joogtaan, intaad doontaan waa joogi kartiin Jabuuti oo dhahay haddaad dowlad dhisanaysaan oo yidhi. Ma fahamti? Hadda intaad doontaan waa joogi kartiin qolkeyga haddaa howl ku qabsanaysaan, ma fahamti? Haddaa laakiin qorshe kale leedihiin, welcome mar walba ha.
Niyow aniga cilaan baan rabaa inaan jeediyo.
Ku soco.
Howl xoogaa hoos aan u dhigaynaan rabaa inaan kor geeyo. Sababtoo ah waqtigaa u dheeraaday, mogtahay?
Si toos ah. Si toosa.
Niyow aniga meesha Nairobi la yidhaahdo waxaan u imid waxa ninkaas uu u yimid aan u imid.
Sax.
Ma maqlaysaa?
Si toos shaashada garaaca, liveka follow dhaha, share gareeya. Barnaamij kalan aa la galay waa naarnaar isku bedeli rabtaa meesha.
Xasano, waxaan u imid aniga meeshaan inaan ka qaato waxa la yidhaahdo go home ama temporary travel document ama single visa entry baa lay dhahaan oo Canada lagu galo qofka banaanka ka soo baxaya oo kusoo baxo.
Sax.
Aniga waddanka 10 sanaan ka soo maqnaa, dukumentiyadeedii waa wada wataa, laakiin waa dhacsan yihiin 10 years.
Hay.
Markaan halkaan imid November 14 baan imid, adiga 26 baan xareeyey applicationkaas. Ninkan waxaan la maray 25 interviewgii, anigana 26 applicationkaas xareeyey. 28 waa lagu soo celiyey, additional information dheeraada la weydiiyey, waan ku daray. 28 of November xaggayga arrintaas ka dhamaatay.
Sax.
5 working days oo Monday to Friday, 5 maalmood ayay hawshaas qaadataa. Lacag $50 Canadian waa laga qaatay.
Sax.